Daahiro, horta dhammaan Soomaali waa salaamay. Midda labaad, horta maxkamadda aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maxamed Daauud, aniga dad baa isoo wacay, horta ii sheegay ciddaas la sheegayo horta way jiraan, laakiinse wax la huba maahan. Aniga markaan isbaafiyey oo 2023gii December oo baafinta Ilintir aan tagay ayay soo hadleen. Waa run, waxay joogaan ee isugu kay sheegeen inay joogaan xeradan qaxootiga oo Ifo iyo meelahaas. Waxaan ku idhi marka aniga waxaan rabaa wax oo dee saxan. Laba cid baa la ii sheegay ee ii sheegtay maamada oo igu tiri Xasan Ugaas oo Dhulbahanta ah iyo Dhulbahanta oo Caligeri ah. So marka aniga shakiya ay galan, waxaan ku yidhi haddaad ay dhab tahay oo ani hooyadii aad tahay, Xamar imow, Abdicasiis Riigli aan iskula tegaynaa, kabacdina DNA iska qaadaynaa. Laakiinse DNA-gii wax socon waayuu noqday oo haye iyo marmarsiyo iyo ana hadda ma imaan karo, ani meeshaa joogaa, adi soo bax, Dhoobley imow, meeshaa joogna noogu imow Xagar Dheer.
Habeenkii sheegtay intaas.
Taasna macquul maaha, intaas lee waaye. Wayna joogtaa maamada hadda.
Marka Maxamed Daawudow, adi Maxamed Daawudow, marka maxaa Maxaa haysaa marka?
Waxaa maqlay inay xanuunsan tahay.
Waxaa hayso caddayntaa maxay yihiin?
Hooyadii aan nambarkeeda ku siinaya hadda waca.
Maya, hooyada.
Hooyada lambarkeeda ma shaqeynaayo. Gabar baa jirto ayada ee dhashay, lambarkaasaa lagala hadli karaa macal hooyada. Maamada lambarkeeda ma shaqeynaayo. Gabadhaas ayaa hadda isoo wacday. Maxamed Daa'uud inaa la hadashay xitaa way iisoo sheegtay. Qoraal aa kula hadashay oo aad tiri ma kusoo wici karaa.
Cabdinaasir adeer macaan, inaan ku dulmiyo aniga halkaa uma imaanin.
May, waa saxanta adi. Wax qaldan kuma socotid, waa saxan tahay. Maxkamaddana de way u baahan tahay wax walba xaqiijin ah, laakiinse ha la waco, ha la waraysto si wax u jiraan. Aniga DNA diyaar aan u ahay.
Absolutely. Cunug 3 bilood asagoo jira la tuuray, DNA waa qasab.
DNA diyaar waan u ahay.
Ilmo weyn oo 4 jir iyo 6 jir iyo 10 jir lama tuurin.
DNA Xamar ha imaadaan, DNA aan iskala qaadno, laakiin ani inta baxo Xagar Dheer ma
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamed Daa'ud wuxuu yidhi 20-ka sano way biilaayeen.
tegayo. Aniya 20 sana horta fiiri.
Naasir,
Hooyo wiilkeeda la joogto, fiiri, maxaana kala maqlaysiiye? Ayada Xagar Dheeray joogtahay, ana intaa jooga Soomaaliya Xamare, maxaana kala maqlaysiiye horta?
Weligaa lacag ma kusoo dirtay? Weligaa lacag ma kusoo dirtay?
Lacag ah?
Ha.
Aaw, inta iigu soo dire aniga ayada baafintaaban isugu kay horeysay. Haddadaan marka aniga oo lifekan la koray, gabadhaa ila soo hadashay.
Maxamed Daawud Fudayd, Maxamed Fudayd.
Gabadhaa ila soo hadashay waxay igu tiri
Maxamed Daawudka caadiga ma nala hadlaaya adeer? Ma kii caadiga ahay amase waa kii kale? Waa lagu jiraa maanta.
Daahirow, Daahirow, hal midaa ku darsanaa.
Daahir adaa ku dhex jira Maxamed Daawud ee ka bax.
Daahirow, hal midaa ku darsanaa. Xalay ani waxaa ila soo hadashay gabadhii. Waxaan ku idhi horta adiga cidda dhan ma matashid. Hadday aniga ciddiini aan ahay oo wiilkiini idinka maqan yahay oo aniga aan ahay wiilkiini, waay aawe maamadii? Way jiiftahay igu tiri. Dhowr jeera saasoo kale gabadhii ila soo hadashay oo aan ku dhahay maamadii aawe? Way maqan tahay. Hadda waxay tiri haddana sheeko waxay keentay maamada way xanuunsan tahay, markaa examka dhameeyo 2024 November exama geli rabaa, markaas anaa Xamar imaan doono. Markaas waxaan ku idhi adiga waa lagu dhalay, dadkiina aad dhahoosid hooyadaa waay ama waalidkaygii aawe? Midda kale aawe reer aabbihii? Maba u jeeday reer aabbihii liidhow. Xasan Ugaasaa tahay, Caligeriyaa tahay, aawe dad isoo raadinaya oo reer aabba maba arkay.
Gabadha Marka ma maamadaa dhashay? Gabadha ma maamadaa dhashay?
Maamadaa dhashay, maamadaa dhashay, haa.
Gabadha xataa soo bax ku dheh, labadiina DNA mara, adiga gabadha inaa wada dhalateen, isku hooyo isku aabati.
Macnaha maya, abba waxay sameynaya mataqaana, waxaa lagu dhayahay waqtigaas, waqtigii markii la gaaro dib dambe laguma soo xiriirinayo. Aniga cidda waxaan uga aamusay oo aan uga gaabsaday waxa weeye
Bashiir wan 10-ka gaarsiiye, wankii hala gaarsiiye, kunka buuxiye wax yaraa ka dhimane.
waxaa uga gaabsaday waxa weeye, macnaha waxaa arkay waxooda wax soconaya inaysan ahayn. Qofka markuu ku dhalay oo xaqiiqo ay tahay, ma aragtay, hooyada keligeed kulama soo hadlaysee, macal familka aabbaha kula soo hadlaaya. Waxaa kaloo ila soo hadashay gabar joogta Maraykanka oo iskugu kee sheegtay habaryartay inay tahay oo maamada eela dhalatay, Umulkhayr la dhaho. Waxay tiri hooyadaa way ku habaaray, maxaa isku baafisay? Markaasa waxaan ku idhi hooyaday yaa goorme i habaare? Aniga xaqii oo 9-ka bilood i dhalitaanka maahane. Yaa horta hooyo ani wax kale iguma sheegato. Kow, labo, ani waxaan u baahanahay naftirkeeda xaqiijin DNA. Waxaan idhi Maraykanka markaa tegaysay soo intee lagaa qaaday? Kenya igu tiri. Meeqa cunugaa wadatay? Saddex. Gaaladii meeshaas kaa qaaday ilmihii aa wadatay iyo adiga DNA ma marteena idhi. Haayay tiri. Sababta lagaaga qaada maxaa waaye? Waxay tiri in la hubiyo ilmahan aan wato aan rabo Maraykanka inaan ku galo DNA haddaad u baahan tihiin, kamtu Xamar. Aniga ma laga yaabo inaan inta diyaarad soo raaco ama gaari Dhoobley aan imaado ama Xagar Dheer, waayo tii Garowe dhegteeday weli ka dhex qaylinaysaa. Ciddii ii baahan Xamar ha imaado. Xataa waxaa irahdaa meel igu balamisaan Xamar ma idiin imaan doono, Abdicasiis Riili gurigiisa ama meeshii oo markaas Abdicasiis uu muuqaalka iiga duwo xafiiskiisa aana ku kulmaynaa. Abdicasiisaana markhaati noqonaayo, asagaana noo diri doona DNA markii uu soo baxa jawaabtana. Soo maha anida haddaa hooyadii noqoto diyaaraan kuulahay dushaa ku saaranaa.
Hadday noqon weysane, dee awalba wixii laalaabka ahaa oo aa wadalay unbaa dabada ku wadataa.
Daahiro, hal mar hadal, 105-aa ka dhiman.
Wax yar, wax yar, walaal, waxaa samaysaa hooyada, haddii xataa wax walba kugu samaysay, xaqa hooyada ilaah waa laga leeyahay. Haddii hooyadaa noqoto way lacalla. Xaqaas waa waajib saaran.
May, ani diyaaran waa hooyadii hadday noqoto, shiiqow, hooyadii hadday noqoto, dhulkaas seexa hadday dhahdo dushaada ku soconaa, ani diyaaraan u ahay.
Marka
Ma fahantay? Hooyo
Hooyo ilmeheeda 3 biloodaa qashinka ku tuurta, hooyo maahane.
Ani may diyaaraan u ahay waayo 9-kii bilood ii sugeed ee isoo waday ani horta maba gudi karo, diyaaraan u ahay.
Ilaahay meel kale ha ka siiyo hooyo.
Laakiin naftirkeyga waxaan u baahanahay xaqiijin. Waa ku dhalay oo afka ah, tii shalay igu dhacday dhegteedii weli ka qaylinaysaa maanan caloosheedana kama go'in.
Maya, hadda Queen Soysay markay dhahaysa gabadha walaasha hadday imaato waa ku saxan tahay. Hooyada haddii qof waayeel ay tahay, gabadha ka fudud, gabadha hadday imaato, hadday isku hooyaa tihiin, DNA da ayadaa laga qaadi karaa, ayadaa laga ogaan karaa DNA.
May Diyaaraan ahay, ani diyaaraan ahay, laakiin ciddaan anaa idinka aqoon badan. Idinka hadda unbaa soo aragteen. Aniga Abdicasiis Riyali markuu isbaafina ilaa hadda 9 months meelahaas
Cidda wax warka wuxuu been ku yahayba hadday ciddu dheheen ninkan waa biiri jirnay oo adaa aqoonin, taasaa been sheegaysaa.
Caddeyn ha keensadaan. Daahirow, adduunku waa hormale, teknolojiyada jirto. Lacagihii ay ii soo direen lambarkeyga waa la yaqaanaa. Haddii ani ibiili jireen meesha igu biilaayeen ee lacagihii ay soo direen ha soo diraan, ilaa dad wada jooga cunto la cunaaya ma ihi ma ahane.
Waaya, qodobkaas gudub, waaya, qodobkaas Qodobkaas Adii ani ballan lena ogta, qodobkaas gudub. Mii maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa, walaalow, lacagtii dukaanka ma furtay?
Daahir, adigaa ku sugoyaani. Waxaad igu tiraahday 2000-aa dukaanka ku furaysaa.
Waa inaad sii furtaa. 2000 ay aad kun waa haysataa, waa in dukaanka furtaa.
Kun baan ku furaa.
Nakastiga dukaankii oo furan oo ya.
Ani waxaad igu tiraahday, Daahirow, 2000-aa dukaanka kugu furaysaa. Markaad dukaankii furto oo aan aragna hooshii inaan qabatay, kabacdi ayaan bil walba maalgelin kuu samaynaynaa oo kun ah inaad
Kun ku aruuriyo sooma kun kala iga tahay inaan ku aruuriyo.
Ani saasaa igu tirahda, Daahirow. Haddaa idhihis kunkaas ku howlgalna, waa diyaara u ahay.
Okay,
Hay, kunka hadda waa ku howlgeli kartaa, meel waa sii kiraysan kartaa dukaan, space sii kiraysan kartaa, alaaba sii dhigi kartaa.
Maya, haddaa meesha inaad sii keenaysa maleeyahay Meesha soo arag, kun kale waa diyaar.
Diyaara la ahay ani howsheeda. Haddaa rabtid, Daahirow, inaad caddeyn u samayso dadda, waa iisoo diri kartaa howsheeda kormeera arrintii, macnaha inaan wado iyo in kalena jawaab ka soo bixiya.
Haye, qaar laa ku siiyo.